Badbaado 1, Badbaado 2 wax la yidhaaho anaa caddeehaya ma jiraan. Qof samay kartana ma jirto.
Bur iyo biyo ayaa loo kala baxayaa. War nimanka mucaaradku waaba dowlad guuraysaba. War Xasan Sheikh intay waxaana hub ah iyo ciidan iyo dabaabaad aruursanayeen, halkee u sii jeeda? Tala fariisa waa ka baxday. Xaalka Muqdisho caaway waa bariga dhexe, waa kilkilow. Tirada ciidamadii ugu badnaa oo taageersan mucaaradka oo weliba dhanka Sheekh Shariif iyo Khayre ka socdo ayaa u goostay dhanka mucaaradkii Muqdisho habeynimadan. Saraakiil caan ah ayaa goostay iyadoo 5 cisho ka harsan tahay mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa habeennimo ay sii baxaysa 9-ka Meey 2026. Xasan Sheekh markuu wax kala waayey mooryaankii weynaa ee dhulka dowladda Soomaaliyeed iyo dhulkii uu boobay ku fadhiyo ee cunfiga iyo qabyaaladdu ka buuxdo ayuu fadhiga ka soo kiciyey. Waa mooryaankii Muuse Suudi Yalaxow. Ila arka.
Ninkan wuxuu qabtay ma faanihay aniga, laakiin ishaa macallinka nin qaba karo kuma jiro. Wuxuu aqli iyo aqoonay rabaa, aqlina kuma dhamma, aqoonna kuma dhamma, waayo arag dhamma kuma dhamma, adduunyo joog kuma dhamma, dhulmarid kuma dhamma, gaalada xaajood kuma dhamma. Waxay ku dhan yihiin male. Ma runtaa la sheegaa mase beenaa la sheegaa? Waxaadan ahayn haddaa iska dhigto waxba ma aha. Wax la raaco oo beriga wax nagu taraayo kullig warba jiraa.
Maadaama caawa isaga rootiga iyo maraqu isku dul saaran yihiin oo uu leeyahay Xasan cid ka wanaagsan meeshan ma jirto, shalay qabyaaladiisa iyo cunfigiisu sidan buu lahaa, ila arka.
Kan Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicno. Hadduu ka fiican yahayna waa ii sheegi kartiin. Madaxweyne Sheekh Shariifna kama fiicno. Hadduu ka fiican yahayna waa ii sheegi kartiin. Derajo ma dheera marka berigi siday yihiinuu yahay. Hadduu siduu yahay inkiraayo, siday yihiinaa la gaarsiiyahayo.
Ar soo dhowaada, warbaashi waa adkaatay, farahay ka baxday. Mucaaradkii fariintii ugu dambeysay ayay hadda direen, warkii ugu dambeeyey oo ay soo direen badan la wadaagi doonaa. Nimankii Habargidir ee gurigii Cabdi Qaybdiid markaasi aaday, isbartiimo iyo eryadaasi aaday ama tarabuunka aaday, fariintoodii ugu dambeysay ayay direen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Odawaa way hadlay, idinla wadaagi doonaa. Ninkii Xasan Sheikh ahaana wuxuu ka hadashiiyey qabiil kasta qofkii meesha ay isku qabiilka ahaayeen. Odaygii laclaca ahaaye Muuse Suudi mooryaankii ayuu ka soo kiciyey hurdada. Fiqxuub Caaro ayuu ka soo kiciyey oo balowbalowle ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca oo sheergareeya, YouTube kalena kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Warta intaanan war badan idinku daalin, bal hal mar ila ark awoodda magaalada Muqdisho caaway, waa la yaabay. Bal ila arka hubkan iyo zaanadan ciidan mar kale. Farda laysoo joogo laysuma faanshaal maqli jira. Sidaas ay caawa ku bilaabatay bay ku soconaysaa ilaa Xasan uu talada ummadda Soomaaliyeed halkaas dhigo. Ilaa uu halkaas dhigo waa say ku bilaabatay. Cid istaajinaysana ma lahan. Culaysku waa caasimadnimada iska soo rara. Muuse Suudi Oo qaylinaya oo or iyo balow iyo mataqaanaa hashkadaynaya. 91 jir muu cibaadaysto? Xoolaha ummadda Soomaaliyeed buu rabaa in uu boobkaas iyo bililiqadaas uu ku jiro. Saas laleemo ku dhacday. Dowladnimada dhanba wuxuu qabaa wax malabaani ah oo ay xaafadoodu leedahay. Ma ahan dowladnimada waxaad adigu leedahay. Maba aadan rabinba dowladnimo, mooryaan baad ahayd. Xoolaha ummadda dhacay oo Xamar u kala xirnayd, xoog baana lagugu keenayay sandulle. Haddana dowladnimadaad shalay diidanayd oo aad lahayd madaxweynuhu waa hadduu Xamar ka taliya waa isagoo kaba ka waaweyn xirtay ee laguu keenay. Ma lihid adigu, Xasanna ma leh, adna ma lihid. Waayo shalayba banaankaad ka joogtay, waad la diriraysay, waad la dagaalamaysay. Haddana Xasan kuma difaaci kartid Xamar. Hal xaafad baad ka joogtay, Madiinaad joogtay, hoobiyaad ummadda ku garaacaysay, xaafadaadii baa ku laabanay. Xamar xaafaday kala ahayd, degmooyin bay kala ahayd, nin walbana caawa degmadiisii u joogo. Yaa kaa bareeya? Soo degmada Madiine maadan joogin, meel kalaad joogtay. Bal meel kale uu Muuse Suudi Xamar ka talinaya ma garanaysaan? Ma jirin. Aakhirkiina kabaha futada loogu soo qaaday, isagoo ordaya buu yimid Baydhabo. Dowladduu diidanaa buu magangelyo weydiistay. Inta maxaakiimtii ilfaha u qaaday baabaha ka soo dhigtay, isaga iyo Cabdi Qaybdiid iyo Qanyare Afrax iyo kulli. Yaa taariikhda cid aan ahayn ma jirto. Yaa loo bacbaclaynaya marka? Waxa lagaa celinaya waxaas. 91 jir baa tahay, cimrigaagii waa tegay. Ummadda Soomaaliyeed haligin. Talada ummadda Soomaaliyeed waa in dhulkaas la dhigo. Cidna cid kama aabaweyna, cidnana lama habaabi karto. Mucaaradkuna xaq bay ku taagan yihiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Xaalka meel adag buu maraya xilligan oo kale. Balash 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 balash, waa wareey, waa wareey. Qalab kasta waa diyaarsan yahay, si weyn bay u diyaar garoobeen nimankii odayaasha ahaa. Baridaa la iska tuujinayaa, la isma baryayo. Xasan wax Soomaali leedahay baa lagu haystaa, wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyaa lagu haystaa. Waxaa sii dheer inuu dembiilo yahay, inuu xabaalo qof yahay, inuu ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii khatar ku yahay, in jiritaanka qaranka Soomaaliyeed uu doonayo inuu kusoo ururiyo xaafado ku yaalla Muqdisho, Soomaalida kale aysan waxba ka gelin, inuu koobiyeynayo niman keligii taliyaala oo cashar u darsayaan. Haddaba dhexdiisay ka bilaabatay habeennimadan. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir gacantiisa kuma jiraan. Fariintii ugu dambeysay ay direen nimanka Habargidir oo xilligan abaabulkooda ka wada tarabuunka eryadiisa, habeennimadan ay direen ila arka.
Mudaharaadkan kii ka horreeyey, Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Cabdikariimba waa isla joognay. Taleefonka waxaa naga soo wacayay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku go'doonsan Hotel Maa'ida oo lahay haddaan tolleeyaa berriyaan mudaharaadku baaqanin. Soo saas maahayn, madaxweyne? 19-kii Febraayo aheyd waa soo baxnay, waa ogeydeen meeshana laku xabadeeyey. Dad badan oo idinka mid a waxaa laga yaabaa inay nagu qosleen, laakiin maalintaasaa nidaamkaasi dhibaato weyn ka soo gaartay. Hadda waxaan rabnaa nidaamka inaan u sheegno berri waa soo baxaynaa. Haddayna xabadaynayaanna ayagay u taallaa, hadday jidka noo furayaanna ayagay u taallaa, laakiin annaga xabad uma soconno. Waxaan u soconnaa hooyooyinka ooyaya, gabdhaha ooyaya oo sida gabadha walaashay ay hadda sheegtay, ragga ilmaha la qixinayo, wixii aad aragteen oo dadka ama masaakiinta ah ee diyaar garowno ka soo wada qayb galno. Halkan sidii uu sheegay Madaxweyne Cabdikariin, gabadha walaasheeya iyo wiilkaba, dhowrkii sanoo lasoo dhaafay qaylada intaan waa ka badneed, laakiin hadda waxaad moodaa in la labalaabay, maadaama 15-ka Mey ay soo muuqato in cagaftii hadday 50 aheyd 200 laga dhigay. Waxaan rabaa nidaamka inaan halkan fariin uga jeediyo. Fariinta koowaad waxa waaye.
Ani hadda waxaan aqaanaa nin xukuumadda ka tirsan oo Xasan Sheekh rajiimkii markiisii hore ayax wax booba oo tuug ah ku tilmaamaya. Ma qarinayno, aniga Cabdiraxmaan Odaa saaxiibna leeyahay, Axmed Cali Fiqiyaa la yidhaha. Musuq maasuqa markaa adiga ku jirto waa fiican yahay, markii aad ka maqan tahayne waa xun yahay, sax miya? Weliba Xasan Sheekh markuu ayax dhahayay wixiisa ma badnayn.
Hadda ayax waa dhaafay. Haa, ma garat? Marka dadka waxaas lama rabo. Idinkaan inla joognaa, xaafadda cawada inkula hoyanaynaa, say biyaana agteeda inla joognaa, jarankaan marti u nahay, waa la ogyahay, wax qarsan maaha. Halkaana inkula hoyanaynaa, halkaana iska raacayna. Hal waxna waa inii sheegaa: isbeddel xilligiisi yimid lama celi karo, sida taariikhda lama celiyo. Xasan Sheekh waa ku timid, ha asaana isku keenay. Meeqaan lahayn, war dadka ka leexo, war dadka ka leexo, war dadka masaakiinta ka leexo. Oohinta gabadhii meeshaan ka hadashay ee odaygii weynaayo arkaysana waa yeelkii ahaye masaajidka dhex fadhiyey.
Haddaba halkaasa xal maraya. Hub iyo zaanad ciidan wax walba waa la diyaariyey. Mucaaradku gebi ahaanba waxay dhaheen annagu stadium General Engineer Yariisow aadi mayno, magaaladan awoodayada ku leenahay, magaaladan kusoo bandhigaynaa, Engineer Yariisow ku banaan baxa. Laga diiday. Afarta jihay ka bilaabanaysaa, berri bay dhaqaaqayaan, qalabkooda waa diyaarsadeen, berri baa awoodda mucaaradka la arki doonaa. Haddaba aaway dadkii lahaa markii Hawiye hoos bay ka wada socdaan, Hawiye inay hoos ka wada socdaan oo ay doonayaan dowladnimada inay ku soo reebaan xaafado ku yaalla gobolka Banaadir, berri baa la ogaan doonaa. Waa in baalaha laga rifa Xasan. Waa in mataqaanaaye ummadda Soomaaliyeed ay ogaato in madaxweyne Farmaajo aan qabiil lagu haysan. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaato in Xamar uusan shaksi isla beeshaadaa ku xoogan uusan talada ummadda Soomaaliyeed kula dhuuman karin. Meeluu Xasan ka taliyaa jira? Meeluu ka taliya Xasan ma jiro. Magaalada Muqdisho un bes baa caawa amarkiisu ka shaqeeya. Waa in Xamar markii dadka jooga baa laga rabaa inay shaqada qabtaan, waayo Soomaalidu dee nin walba deegaan buu degan yahay. Magaca ummadda Soomaaliyeed oo wato, madaxweynaha Soomaaliya magaciisa wato, shaabadoo wato, qabiil ma leh. Waa in la tuso ummadda Soomaaliyeed in ninkaasi la qaban karo, tolkiis qabsan karaan, nin waalan walaalkiisa u miyir qaba. Iimaankii baa Alla ka qaaday, mataqaanaayey ninkii waa dhaga barjoobay, mataqaanaayey in dowladnimadii Soomaaliyeed uu god ku rido oo maalin walba laga badbaadiyo bay maraysaa. Haddaba intaan la sixin qaladkii dhacay oo Xasan oo kale ummadda Soomaaliyeed aan la horkenin, horta waa in kursiga uu la cararayo ee talada ummadda Soomaaliyeed uu la baydaday laga soo dhigo. Shaqada ugu horreysa la qabanayo waa taas. Adeer, kuwii kaa awood badnaa oo dalkan wax u qabtay oo kaa wadanisanaa baa joogi waaye. Nafeey nafay ninku doonay kuwa adoo aysan gacanta waxba kugu jirin, adoo miskiin ah, adoo xataa qabiilkaaga uusan ku raacsanayn, la aqbali, lama aqbalayo, lama aqbalayo. Wadaniyad laguma taageeri karo oo waa qaran dumis, khiyaano qaran. Imaaraadkaas dalka kala gooyey waa ninkii isagu keenay. Yahuuddaas nimanka keenay Imaaraad weeye. Imaaraadkaas isagaa soo dhaweystay. Abiy Axmed isagaa dhunkanaya, Abiy waaygaar Abgaal isagaa ku hayay. Mataqaanaa Ilaahu aadan beerka u dhiman. Wadaniyad male, waa halkaasu ka jooga oo Soomaalida intii isla joogtay way sii kala diray. Madaxweyne Farmaajo haddaayoo kale maamullo badan baa la joogay, kuwana waa ku duulay, kuwo kale hadduu raba inuu ku duulay, kuwii la joogana waa ceyriyey. Qabiil laguma taageeri karo, tolkiis kaasaa barakicinaya. Abtiyaashiis dagaal buu ku fiirsaday, 4 sano ay ku jireen buu uga baxay Xawaadle oo hooyadiis waa naaskii hooyadii uu ka nugay, axsaan uma hayo. Tolkiis Hawiye oo Muqdisho ku xoogan hadda wakaasaa saa u barakicinaya, xabaalihii xataa meydkii uga dabatay. Waxa noocaasa markii dee qof waalan oo miyir qabin buu qaldi karaa, laakiinse ummadda Soomaaliyeed ma qaldi karo. Dowladnimada uu raadinaya ama xukunka uu rabo inuu meel xukumo waa noocee? Xaggee buu ka talinaya? Ileen saddex meelood, laba meelood iyo bar aan dhehe, saddex meelood baan dhehe, wax yara ma ahane, Gobolka Banaadir maa intii kale dalka gacantiisa kuma jirto. Marka ma magaca ummadda Soomaaliyeed buu kula dhuuman karaa Xamar? Waa maya, waa laga soo saarayaa, meelna kuma dhuuman karo, waa laga baallaha laga rifayaa, dhulkaa laga dhigayaa. Muuse Bixi hadalku sheegay, Muuse Sudi hadalku sheegay baa noo go-an. Wuxuu la mid noqonayaa madaxdii hore, weliba isagoo kasii liita. Marka in la caddeeyaa fiican. Haddaba cidna kuma difaaci karta Xasanow, ama Hawiye kala jabi oo iska horkeen, ama tolkaa mataqaana ay qeyb aruurisay kursigaaga u difaacaan, ama qabiil ku awr kacso. Naftu hadday kalxamaha soo dhaafto, dambi dhaaf cidna laga aqbali mayo. Ummadda Soomaaliya cid ku wareysanaysa maanta male. Waa lagugu sirmay, khiyaano qaran baad ka shaqaysay dalkan, adigaa dhibaatadaas usoo jiiday. In Yahuud maanta dalkan timaada adaa sabab u ah, adaa Imaaraadkii la cayrshay keenay, iyaguna way kaa faa'idaysteen oo intaasi ka shaqeeyeen. Gooray xeer iyo fandhaal kala dhaceen baa xiriirkan u jaray, cid kaa yeelaysa. Haddana heshiis baad la tahay. Waxaan anigu aaminsanahay maskaxda ka dambaysa Yuhuudda inay dalka imaato ee loo soo maray ma ahan Ciro, mana ahan nimanka maamul goboleedyada ah, waa Xasan. Waayo iyadoo heshiisyadoodii la laalay oo awoodahoodii la burburiyey, yaa soo celiyey? Yaa lacagtii garoonka looga xanibay ku celiyey? Isaga ma ahayn? Dowladda Imaaraadka waa walaalaheen, ha ka ahaabiyo. Marka intii kale ee dalka hartay baad rabtaa inaad burburisid, cid kaa yeelaysa male. Khiyaano qaran aabbiyo hooyo adaa u ah, boob iyo hanti burburin qaran adaa hooyo iyo aabbo u ah. Ummadda Soomaaliyeedna kugu fiirsan mayso, dalka iyo dadkana waa lagaa badbaadinaya. Guul baan u rajeynayaa mucaaradka, ha la cabo shaqada. Aad baan idin salaamaya.